Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamadi waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Qaala almualifu raximah llahu tacaala: walow kaana lirajuli calaa rajulin xaqun, faqaala lahu rajulu wakalanii fulaanu biqabdihi minka, fasadaqahu wadafacahu, fatalifa, wa Ankara rabu lxaqi an yakuuna wakalahu. Walow qaala lirajulin, walow kaana haddii uu ahaada, lirajulin calaa rajulin xaq, nin baa nin xaq ku leh, faqaala lahu rajulun, wuxuu u yiriyey, wakalanii fulaanun biqabdihi minka. Nin saddexaadaa ninkii xoolaha lagu lahaa intuu u yimidaa yidhi, fulaankii deynta kugu lahaa yaa wuxuu u amray inaan xaqii kaaga soo qaado. Fasadaqahu, waa rumay, sax waayo, adigaa wakiil u ah. Wa dafacahu, waa u dhiibay. Fatalifa, maalkiina waa dhintay. Wa Ankara rabu lxaqi an yakuuna wakalahu. Xowr ninkaan aniga ma wakiilanin. Marka macnaheedu waxay ka dhigan tahay ninkii deynta ku lahaayow, sidii aan kugu leeyahay, xoolahaada nin aan shaqo ku lehanaad u dhiibtay. Ninkii oo wakiilka ahayn wuxuu iri, wakiil iima ahayn, xoolo dadeedaad qaadatay, saasuu yiri. Falahu falisaaxibi alxaqi wuxuu leeyahay alkhiyaar inuu labadoodii midkuu raba ka qaato. Ninka sheeganaya inuu wakiil u yahay oo xoolihii soo qaaday buu qirsan yahay, xoolahaada anaa soo qaaday, beenaad iga sheegtay, xoolihii aad soo qaadi keen. Fa in aqrama daafica, ninkii dhiibay hadduu u noqdo ninka deynta ku leh, lam yarjic iddaaficu cala alqaabidi. Ninkii daafic ahaa oo xoolihii hore ku lahaay baa xoolihii siiyey. Lam yarjic iddaaficu, ninkii xoolaha lagu lahay uma laabto, cala alqaabidi, ninkii wakaalada sheeganay oo xoolihii hore ugu qaaday, war ninkii xoolihii igu lahay waa i yimid, wixiisa waa siiyey, wixii adiga adiga qaadi keen ma yidhaahdo. Liannahu yaclamu, wuxuu og yahay, annahu wakiilun barii, nin lasoo wakaashay inuu yahay, wakaaladiisana asaaba u qirayba. Liannahu aniga wakiilaan ahay, ninkaasaan wakiil ka ahay, waa sax buu yiri, fasadaqahu. Marka nin wakiil ah ood xoola ugu dhiibtay inuu wakiil sax yahay baad ogtahay, si aad wax ugu doonatid ma laha. Wa in aqrama alqaabida, ninkii xoolihii qabdooday oo wakiilnimada sheeganaya hadduu qariim u noqdo, xoolihii ka qaato, lam yakun lahu, ma laha ninkii qaabidka ahay, an yarjica cala addaafici, ninkii xoolihii u dhiibay uguma laaban karo. Ninkii deynta hore lagu lahay, ninkii wakiilkaa laga qaatay, ninkii deynta hore lagu lahay laguma noqon karo. Liannahu yaclamu, wuxuu og yahay, annahu madluumun barii. Ninkan wain aqrama alqaabida lam yakun lahu an yarjica cala addaafici, ninkii xoolihii dhiibay, liannahu yaclamu annahu madluumun barii. Daafici lacagtii waxaa laga qaatay wakiilkii, daaficii horoo dhiibay ma lagu noqon karo. Ninkii wakiilka ah inuu yidhah, war xoolihii aan wakaalada kaaga qaaday waa laga qaatay, keen. Marka wuxuu og yahay ninkan oo daafica ah oo xaqa hore lagu lahaa nin madluum inuu yahay, oo waa maxay, xoolo uu bixiyaa laleeyahay ma bixinin. Marka xoolo waa bixiye uu leeyahay ma bixinin, waxa weeyaan wax dembi oo lagu leeyahay. Marka haddii laga qaato wakiilkii, waxba dhib maba lahaabo. Kii horena xaqiisa waa helay, wakiilkana liannahu wakiilnimo loogama qaadanin, xaq u qaataa looga qaata keli ah, tanaa ugu dhowaan badan. Wain wakalahu bibeyci silcatin fabaacahaa nasii'atan kaana lahu naqdu lbeyci bacda an yaxlifa maa wakalahu ilaa binaqdi. Wain wakalahu, hadduu u wakiisho, bibeyci silcatin, badeeca inuu u gado, fabaacahaa nasii'atan, ajal buu ku gaday. Wuxuu iri, faraskaan qaaday, suuqa iigu iibi.
Waa qaaday faraskii, suuqii buu geeyey, markaasuu nin deyn ku siiyey. Faraskaanaan kaa gaday, 100aan kuwaan kaaga gaday. Markaasuu yiri 100kii igu lahaw, 2 bilood kadib aan kuu keenaa. Marka nasii'adaas waa ogolaaday. Kaana lahu naqdu lbeyci, kaana lahu lilmuwakili, wuxuu leeyahay naqdu lbeyci, inuu yidhaahdo aniga beecaas ma ogoli, bacda an yaxlifa, markuu dhaarta kadib, maa wakalahu, wakiilkan aniga ma wakiilan ilaa binaqdi, inuu xaal ku gada mooye. Markii la yidhaahdo xoolihii ninkan u wakiilatay waa iibiyey, wuxuuna ku iibiyey nasii'a, muwakilkaa wuxuu leeyahay maya, beecaas waa buriyey, waxa weeyaan liannahu aniga naqdi iigu gadaan iri. Markaasaa lee ku dhaaro inaad tiraa inaad aad ka dalabtay inuusan nasii'a ku gadin ee naqdi o xaal inuu ku gado. Hadduu dhaarto beeci saasuu ku buraya. Walow wakalahu bishiraa'i silcatin faasaaba biha cayban kaana lahu raddu bilcaybi walaysa calayhi an yaxlifa maa radya bihi alaamiru. Walow wakalahu, wakiilkii hadduu u wakiisho, walow wakalahu muwakilkii wakiil hadduu u wakiisho bishiraa'i silcatin, silca badeeca in loo iibiyo, fa asaaba alwakiilu biha bilcaybi, biha bisilcati cayban, ninkii wakiilka ahay markuu silcadii soo gaday, wakiilkii waxaa loo idmay ii soo gadaa layidhi waxaas alaabtaas. Wakiilkii alaabtii uu soo gaday, intuusan muwakilka u geynin you ceeb ka arkay. Kaana lahu lilwakiili alraddu bilcaybi, inuu yidhahdo waxaan ceebay leeyihiin mana leega yeelay, iga celi inuu yidhaahdo. Walaysa calayhi, ma laha ninkay oo baayic ahayne, an yaxlifa, inuu dhaariyo, maa radya bihi alaamiru, niyahu wakiilka xoolihii aan kaa gaday ceeb iigu soo celi, iigu dhaara muwakilkaada inuusan ceebtan raalli ku noqonin. Macnaha wuxuu leeyahay adigoo wakiil ahaa xoolaha inugu dhibaysa inugu celis mooye, wakiilkaada muwakilkaada raalli buu ku yahay, uma baahna buu leeyahay. Wakiilka asigaa xaq u leh, radiya almuwakilu aw lam yarda, intuusanba gaarin inuu kugu soo celiyo. Wakadalika almuqaaridu, ninkii muqaaridka ah, muqaarid waxaa weeye mudaarib, ninkii mudaarabadii aad adiga kiri xoolo u dhiibatay inuu ku beec mushtaro, wuxuu soo gada hadduu ceeb ku arko waa ku celi karaa. Ninka rabulmaalka inuu ogaado xataa shardi ma aha. Wa hada qowlu Shaafici wa macnaahu, wabillahi towfiiq. Sidaan waa kuu soo khulaasay buu leeyahay. Walow qaala rajulu lifulaani calaya daynun waqad wakala hada biqabdihi lam yaqdi shaaficiyu calayhi bidafcihi. Walow qaala rajulun hadduu yihahdo lifulaanin, wuxuu leeyahay calaya daynun waqad wakala hada biqabdihi, nin fulaana dayn igu leh oo Cali ahaa, Cuthmaankan you u wakiishay buu yiri. Adigii daynta lagu lahaa waxaad leedahay ninkaasaa dayn igu leh, ninkaanaan loo soo wakiishay inuu iga qaado. Ayib, lam yaqdi shaaficiyu calayhi, kuma xukminin bidafcihi. Haddayna bayino jirin, mujarad aada ogaatay inuu wakiil yahay, muwakilkiina uusan kula soo hadlin, bayinana ay jirin, waajib kugumaha inaad u dhiibtid, liannahu liana almadiina muqirun, wuxuu qiran yahay bitawkiili gayrihi, midan qof oo muwakilkii aan ahayn in loo wakiishta fii maalin laa yamlikuhu. Ninkan wuxuu u qiran yahay wakiil inuu yahay maal asiga uusan lahayn oo muwakilkii kale oo daa'inkii iska leh. Wayaquulu lahu Shaafici, wuxuu leeyahay in shita fadfac aw dac. War aniga wuxuu leeyahay inaad wakiil tahay waa ogaaday, laakiin bayina ma haysatid, ninkiina ilama soo hadlin oo muwakilka ahaa, wabitaali kuma siinaayi ilaa bayina ka keentid ama uu muwakilka ila soo hadlo uu heli karaa. Hadduu ku kalsoonaadu yidhaahdo waa ku ogahay inaad wakiil tahay, uma baahna inaan taxqiiq kale ku geliye, xoolihii waa kanaa, Markaa fadfac in shita fadfac aw dac, walaa ujbiruka calaa an tadfaca, liannahu xaqa imaa inuu saaxibulxaqi kaa dalbo ama inuu wakaala bi oo bilbayina wadata ay keento. Inta kale waxaa weeyaan kalsooni keli ah. Qaala walilwakiili walmuqaaridi an yaruddayaa maa ishtarayaa bilcaybi, walaysa lilbaa'ici an yuxallifahumaa maa radiya bihi rabu lmaali maali. Midii hadda soo dhaafnay waa. Walilwakiili wuxuu leeyahay ninkii la wakiishay iyo walmuqaaridi ninkii beec mushtariga loo wakiishay xoolo inuu rogrogo mudaaribka ahay, an yaruddaa inay celiyaan mashtarayaa waxay soo gateen bilcaybi inay ku celiyaan. Ayagoo ninka mudaaribka waxaa loo xil saaray xoolahan inuu ku tijaareeyey, xoolihii waa gadaa, waa soo gadanaa, waa sii gadaa beece. Marka wuxuu soo gato uu ceeb ku arkay, rabulmaal inuu ogaado shardi ma aha, xilka asaa la saaray inuu yidhahdo waa kugu celiy. Wakiilna haddaanba soo sheegnayba. Walaysa lilbaayici ninka gadayna ma laha an yuxallifahumaa wakiilkii iyo muqaaridkii inuu dhaariyo maa radiya bihi rabulmaali, inuu rabulmaalka ku raalli noqonin. Ninka baayica dhihi maayo xoolahan aad iga gaday sax waa ceebaad ku aragtay, laakiin ninkii ku soo dirsaday ood adiga wakiilka ka ahayd ii dhaaro inuu ceebtan raalli ku noqonin ou asna kula ogol yahay in beecii laygu soo celiyo. Marka taas shardi ma aha. Wuxuu leeyahay adiga anaa wax kaa gatee, maxaa kaa quseeya ninka ani wakiil ku ahay ama ninkii maalkii ii dhibto mudaarib rabulmaalki ahaa fi lmudaaraba. Marka shardi mu aha arrintaas, lama aadi kara buuri. Wa qaala wuxuu iri alaa taraa annahumaa low tacadayaa, hadday mudaaribkii iyo wakiilkii ay ku xadgudbaan, lam yantaqid ilbaycu, beeci ma buro, walazimahuma athamanu aa ku laazimaayo, wa kaanat itibaacatu calayhimaa, waxa isdaba raacane lirabi lmaali buu u sugnaaday calayhimaa cala alwakiili waalmudaaribi. Inay arinta wakiilka iyo mudaaribka ay dhaafayna waxaa kugu daliil ah haddii ay wakiilkii iyo mudaaribkii tacadi sameeyaan oo maalka ninkii iska lahay sidii u wakiishay ama u dhiibtay wax ka duwan ay sameeyaan oy sidaas wax ku gadaan, beeci waa ansaxaa. Wixii marka oo ka dhasho beecaas ansaxay oo khasaare ane ayagaa la saarahay, ninkii oo wax laga gatay lama saarayo. Marka masalada waxa weeyaan labadaas ninay si gaar ah ay arrintu u qusaysaa. Ayib, intaas aan uga harna kitaab ulwakaala. Wuxuu yiri baabu liqraari bilxuquuqi walmawaahibi walcaariyati yuu u baab yahay. Qaarkoosna waxa weeyaan in kitaab liqraar la yidhaahdo yay nusakh qabtaa, kitaabu liqraar bilxuquuqi walmawaahibi walcaariya. Marka in kitaab la yidhahdana aqrab ah, lianna wakaaladiiba baab haddii loo sameeyey wahiya aqalu bikathiir min aliqraar, an yakuuna liliqraari kitaabun awlaa min an yakuuna lahu baab. Midda kale waxaa noo imaan doonto iqraarka naftigiisa inuu baabab haddana ay imaan doonaan. Haddii kan baab laga dhigo, haddana fii daakhili lbaab baab kale lama dhigi karo. Marka taas waxay tusinaysaa in kitaab liqraar la yiraahdo. Xuquuq waxa weeyaan waa xaq bani aadam isku leeyihiin, waa xuquuqa maalkii wixii ka mid. Mawaahib yani waxa weye hiba, ninkaasaa waxaas ii hibay aada leedahay, ama ninkaasaan waxaas u hibeey. Iyo walcaariya, ninkaasa xooleyga caariye ugu dhiibtay ama aniga caariyey waxaan igu ahaayeen aa loo jeedaa. Iqraarka waxa weeyaan adilo badan oo ku leeyahay fi kitaab illahi wa sunnati rasuulihi sala allahu alayh wasalam. Waxaa ugu horeeyo qowluhu tacaala: kunuu qawaamiina bilqisti shuhadaaa lilahi walow calaa anfusikum aw ilwaalidayni walaqrabiina in yakun ghaniyan aw faqiira faallahu awlaa bihima. Walow calaa anfusikum ba aad ku qirtaan.
Ee xaqa lidinku leeyahay qirta, waxaas ninkaasaa igule, taa weeyaan. Waxaa kaloo ka mid ah awfuu bilcuhuud. Ninaa cuhuudda waxaa ka mid ah wixii lagu dhiibtay oo la yidhahdo ama waxaan lagugu leeyahay, lagu yiri deyntaasaan ku leeyahay, waqtigaasi waa igu leedahay, inay tiraa iqraar wa. Ayib, waxaa ka mid ah sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: uqdu yaa Unays ila imra'ati haada, fain ictarafat farjumha. Naagtaas, ninkaa naagtiisa u tag, zinada lagu sheegtay hadday qirto rajmi ku sameeya. Yani ictarafat, iqraar wa. Waxaa la yidhahdaa ana الnabiy sal allahu alayh wasalama rajama maacizan walmar'ati aljuhaniya biictiraafihima bizina. Iqraarka waxaa la yidhahda sayid aladila waaye. Marka aliqraar waxaa la yidhahda alikhbaaru bixaqin calayk ama aliqraaru bixaqin cala alinsaan, xaq laguu leeyahay ood qirto waa laygu leeyahay. Shahaadadana alikhbaaru bixaqin cala alghayr, qof xoolo lagu leeyahay oo la qiraa la yidhahda. Marka intaas muqadimadooda. Qaala shaaficiyu: walaa yajuusu, ma banaana, ilaa iqraaru baaligin rashiidin, waman lam yajuz baycuhu lam yajuz iqraaruhu. Waxaan u malaynaa qaacidadaas khilaaf badan inuusan ka taagnayn. Walaa yajuusu, ma banaano, ilaa iqraaru baaligin, nin oo horta qaan gaari mooye, canug yar wuxuu qirto lama ogolo. Haddana rashiidin, haddana nin caqlile oo tasarufkiisa maxjuur uusan ahayn. Ayib, waman lam yajuz beycuhu, ninkii inuu wax iibiyo aan banaaneen, lam yajuz iqraaruhuna ma banaano. Hadda caruurtii yaryarayd, nin yar oo aan qaan gaarin ma gurigaanan iibiyey ma laga yeelayo. Sidaasna haddii aan bebeeci laga yeelaynin, gurigaan ninkaasaa iskale, ani meli hadduu yidhahdana laga yeeli maayo. Faidaa qaala arajulu lifulaanin calaya shayun huma jaxada, qiila lahu: aqira bima shi'ta mima yaqacu calayhi ismu shayin, tamratin aw falsin, waxlif maa lahu qibalaka gayruhu. Wuxuu iri: faidaa qaala arajulu lifulaanin calaya shay buu iri, nin fulaan shay buu igu leeyahay. Shay haddee waxa weeyaan waxaa la yidhahda acamu lashyaa shay. Markaasaa la yidhi shayga keen, uma jaxada, waa diiday. Shalay wuxuu iri shay buu igu leeyahay, maanta waxba iguma laha buu iri. Qiila lahu, waxaa la leeyahay markaa lagu amraa: aqira, waxaad u qirtaa, bimaa shi'ta, waxaad doontid oo mimaa yaqacu calayhi ismu shay, shay wuxuu ku dhacaya waa inaad u qirtaa. Markaad qirtidna aad bixisaa. Shaygaas ha noqdo tamratin, ha noqdo hal timir, aw falsin, beese gaduud, intaa wax ugu yar ha noqoto, laakiin lagaama yeelayo wax iguma le. Maadaama aad tiri lahu calayhi shay, waa inaad wey shay aad qirtaa. Waxlif, waxaad u dhaarataa, maa lahu qibalaka, inuusan ku lahayn xaggaaga, gayruhu, shaygaas waxaan timirtaasuu igu leeyahay, wax kale iguma laha inaad ku dhaarataa lagaa raba. Fa in abaa, hadduu diido, xalafa almuddaci baa dhaarto calaa maddaca, wuxuu ku sheegtay. Waxaa layidhi wax ku fasir ee bixi, maya wax igumala buu leeyahay. Dhaaraa la yidhi, waa diiday dhaarti. Ninkii wax ku sheeganayaa laleeyahay adiga wax ku sheego, 100,000 aan ku leeyahay, u dhaaro, waa dhaartay. Wastaxaqahu maca nukuuli saaxibihi. Marka masalada cayaar cayaar ma ah inaad qaadi hortegtid aad tiraa ninkaa wax buu igu leeyahay, haddana aad tiraa wax iguma laha, cidkaa yeelaysa ma jirto. Ama wuxuu igu lahay waa timirtaana layiri, u dhaaro wax kale inuusan ku leeyahay, ma dhaarananaa tiri, asaa la leeyahay dhaara, waxaad ku sheegataadna ku leedahay. Wa sawaaun qaala, inuu yidhaahdaa buu eg, lahu calaya maalun aw maalun kathiir aw cadiim hadduu yidhaahdo, waa siman yihiin uu yidhi. Lahu calaya maal hadduu yidhaahdo, ama maalkii hadduu sifeeyo, kathiir ku sifeeyo, aw maalun cadiim uu ku sifeeyo, isla maal unbaa laga aqbalayaa. Fa inamaa calayhi, waxaa korkiisa, maa yaqacu calayhi ismu maalin, maal magaciisa wixii qaadanaya. Fa amaa man dahaba, ninkii u tago, Ilaa maa tajibu fiihi zakaat. Imaam Shaafici wuxuu leeyahay, hadduu yidhah calaya maalun aw maalun cadiim aw maalun kathiir, ismu maal unbaa laga rabaa. Hadduu yidhahdo niskan dirham uu igu leeyahay, maal waaye. Wa nisfu dirhamkaas huwa cadiim cinda qowm wa kathiir cinda alfuqaraa. Marka kathiir iyo cadiim wax soo kordhinay maal, maal ma yahay? Haa, marka waa iska bixisaa laleeyahay. Marka qolaaba ku diidan, Abu Xaniif wuxuu leeyahay maya, oo wuxuu leeyahay: fa amaa man dahaba, ninkii tago, ilaa maa tajibu fiihi zakaat, falaa aclamu khabaran, uma ogi oo arrintaa ku soo arooray, walaa qiyaas oo laga tusaale qaadan karana uma ogi uu yiri. Abu Xaniifa wuxuu leeyahay, hadduu yidhaah calaya maalun cadiim, wixii zaka ay ku waajibayso 20 mithqaal ah ama 200 dirham ugu yaraana laga rabaa buu cadiim uu ku sifey. Marka Imaam Shaafici wuxuu yiri meeshaas daliilna looma hayo, caqli ahaan iyo qiyaasna keeni mayso, waa ijtihaad aanan waafaqsanayn. Markaasuu wuxuu yiri waxaa kugu daliile: ara'ayta, ma aragtay, idaa aqramta miskiinan, miskiin haddaad aad ku xukuntid ood ku qaamaysid, qaan buu ku noqday miskiinkoo yara dirhama cadiiman, haddii aad tiraahdi miskiinkii hal dirham wax badan uu arkayay, haddaad 200 dirham dul saartid ka waran buuri. Kow, aw khaliifatan haddaad dul saartid yara u arka alfa alfin qaliilan inuu yahay. Ninkii khaliifka ahaay, khaliifada ahaay oo madaxweynaha ahaay, wuxuu iri lifulaanin calaya maalun cadiim, markaasaad 200 dirham ku xukuntay. Khaliifa 200 dirham uud xukuntay, waxay lahay tahay maba jirta. Alf alf dirham waaba qaliil leh, malyuun waa alf alf dirham. Nin miskiin eh oo hal dirham u arkay inuu badan yahay, haddaad 200 saartidna wax weyn oo u arkaa. Marka wuxuu leeyahay aw khaliifatan yaraa u arka alfa alfin qaliilan idaa aqara, hadduu qiro, bimaalin cadiimin, haddaa u qiro maal cadiim eh, 200 dirhamin haddii aad ku qaraamaysid ka waran uu yiri. Ara'ayta idaa aqramta miskiinan yara dirhama cadiiman 200 dirhamin, saasay ka dhigan tahay. Nin miskiin oo hal dirham lab ay la badan yahay haddaad tiraahdo maal cadiima u ictiraafee 200aan saaray, ama ninkii oo madaxweynaha ahaa oo 1 milyuun lacagba aan u arkin hadduu yidhaah calaya maalun cadiim, aad 200 dirham saartid, labadaas ma isqabtaanuu leeyahay. Waalcaamatu taclamu, waxay og tahay, ana maa yaqacu fi lqalbi, qalbiga waxaa laga dareemi karaa, min makhraji qowlayhimaa, labadaas qowlkoodu mukhtalif inuu yahay. Hadduu nin khaliifa ah uu yidhahdo lifulaan caleyhi maalun cadiim, hadduu yidhaahdo, macnaha uu keenayo inuu ka duwan yahay nin faqiir hadduu yidhahdo lifulaan caleyhi maalun cadiim. Dadka caamada way og yihiin buu leeyahay, nin kasta wax baa cadiim la ah. Alfaqiir laysa lahu addirham cindahu cadiim, waalkhaliifatu milyuun laysa bishay. Marka ayaga looma fiirinaya buu leeyahay, waxaa loo fiirinayaa waxa oo maal dirham maal cadiim ah waay. Marka labadoodiba intaa laga rabaa buu leeyahay. Marka oo fadalamta almuqira lahu, ninkii loo qira dulminaysaa, idaa lam tucti, haddaadan siinin, min khaliifatin ila taafiha. Ninkii oo khaliifada ah hadduu yidhaahdo lifulaanin calaya maalun cadiim, ood 200 siisid, ninkii oo almuqiru lahu, ninkii loo qiray aada dulmisay, liannahu maadaama madaxweynihii uu u qiri maal cadiim inuu ku leeyahay, inaad 200 siisid dulmi bay u tahay. Wadalamta almiskiina baa dulmisay idaa aqramtahu, haddaad aad ku qaamaysid adcaafa alcadiimi, wax isaga cadiim uu arko wax oo boqolaal jeer soo laablaabanayo. Id laysa cindaka fii dalika, malihid midkaas, ilaa maxmalu kalaami innaasi. Qofka wax qiray ha u fiirinin ee dadka waxay maal cadiim u yaqaanin u fiiri.
Jumladooda dirhamka maal cadiim waa, walidalika huwa aladii yajibu le bisarfi nadari can ilmuqiri sawaء kaana khaliifatan aw miskiinan. Ayib, masaladaas waa waadix waana sahlan tahay. Wa sawaء qaala lahu calaya daraahimu kathiira aw cadiima aw lam yaqulha fahiya halaahatun. Wa sawaa'un waxaa eg qaala yiriyaa lahu calaya wuxuu igu leeyahay daraahimu kathiira aw cadiima hadduu yidhaahdo, aw lam yaqulhaa ausan dhihinoo lahu calaya daraahim au yidhaahdo, fahiya halaatha. Ama cadiima ha ku daro ama kathiira ha ku daro, hadduu calaya daraahim yidhaahdo fa calayhi halaathatu daraahim. Lianna wuxuu leeyahay lianna halaathata aqalu ljamci. Abu Xaniifa wuxuu leeyahay maya maya, hadduu yidhaahdo daraahim waa saddex, laakiin kathiira ama cadiima hadduu ku daro tobanaa ugu yar buu leeyahay Abu Xaniifa. Waxa waa un curfi iyo dadaalka waxa laga wado waay. Walow qaala lahu calaya alfun wa dirhamun walam yusami alalfa qiila lahu actihi aya alfin shi'ta fuluusan aw gayraha waxlif ana alalfa alatii aqrarta biha hiya haadihi. Walow qaala hadduu yidhaha lahu calaya alfun buu igu leeyahay io wa dirhamun oo la jiro, dirhamka waa fasiran yahay, alfigina waa majhuul mujmal waay. Qiila lahu waxaa loo leeyahay actihi sii aya alfin shi'ta, kunkii doonta sii, fuluusan kun fuluusa beese gaduuda tirin kow laba saddex afar shan kun ah, aw gayrahaa 1000 dirham, 1000 diinaar, 1000 kadaa, waxaa rabta sii, liannahu kunkaas waa mujmal, ninka qirtaa tafsiirkooda laga rabaa. Waa kow. Waxlif waxaad u dhaarataa ana alalfa alatii aqrarta bihaa kunkii aad qiratay hiya haadihi midaan waaye, fuluusa ahaata ama keyrkeeda. Dirhamka laakiin gooniya lagaaga rabaa. Lahu calayhi alfun, alfigaas adagaa khiyaar u leh, laakiin dirhamka aad raacaysa gooniya lagaaga rabaa. Waa catfi waay, lianna alcatfa yaqtadi almughaayara. Haddaad dhihi laheed lahu calaya alfu dirhamin, haddaad dhihi laheed khalaas alfigii waa fasiran tahay markaas, lianna dirhamkaas tamyiiz uu noqonaa. Alfigii waxa waaye yudaafu ilaa tamyiiziha, waltamyiiz yarfacu lijmaal, wabitaali yatacayanu an yakuuna alalfu cibaara can daraahim. Ayib, wakadalika low aqara bialfin wacabdin aw alfin wadinaarin lam tujcal ilalfu aluulaa cabiidan walaa duuran. Walow aqara bialfin wacabdin ori kun iyo addoon baad igu leedahay, 1000 iyo addoon, ama waxaad igu leedahay 1000. Walow aqara bialfin wadaarin, waxaad leedahay 1000 iyo hal guriyaad igu leedahay buu yiri. Lam tujcal ilalfu lagama yeelo aluulaa cabiidan walaa duuran, lama dhahayo low aqara bialfin wa cabdin, kama dhigno 1000 cabdi iyo hal cabdi aad igu leedahay ma ah. Kunka waa mujmal, waxaa rabta ku fasir, addoonkana goonidiisa waa saasaa la leeyahay. Oo ma noqonayso hada alcatfu laa yaqtadii tafsiira maa qablahu, laakin yaqtadii ana alcabda gayra alalfi. Marka waxaa lagu leeyahay alfigaad qiratay adiga noo sheeg waxaad ula jeeday, cabdigana gooniyaad u qiratay waa lagaa rabaa baa la leeyahay. Ayib, walow waidaa qaala lahu calaya alfun ilaa dirhamun qiila lahu aqira lahu biayi alfin shi'ta ida kaana dirhamu mustathnan minha wayabqaa bacdahu shayun qala aw kahura. Wain qaala lahu calaya alfun uu igu leeyahay ilaa dirhaman, lahu calaya alfun ilaa dirhaman. Nuskhada hadda waxay igu tahay lahu calaya alfun ilaa dirham, sax maa? Istithnaa oo maxaan ku yidhaha taam muujab ah oo mutasil sii ah ma banaano in maxaan ku idhaahdaa haddii dirhamka loo jeedo annahu munqatic inuu yahay. Nacam.
Qiila lahu, waxaa loo yidhaahdaa, lahu calaya alfun ilaa dirhaman. Haddii uu yidhaahdo oo tafsiirkaas uu geliyo dirhaman, haddii lila mutasil ay noqonay, wayakuunu alalfu cibaara can daraahim. Hadduu ilaa dirhamun yidhaahdo, munqatic inuu yahaa dhici karto, alalfu gayr daraahim. Ayib, qiila lahu, waxaa laleeyahay, aqira lahu biayi alfin shi'ta. Haddaa lagaa rabaa alfigii aad qirtay nooceeda ou ahaada inaad adiga fasirtay, fuluus miyaa, dinaar miya, dirham miya. Idaa kaana dirhamu mustathnan minhaa wayabqaa bacdahu shayun qala aw kahura. Idaa kaana dirhamu mustathnan minha min alalfi, waxaa li alfigi fasir, alfigi markaad fasirtid, wayabqaa bacdahu shayun waa inuu haraa, qala aw kahura. Haddii dirhamkii aad tiri ilaa dirhamun, kun waxaa tiri beese gaduud ou igu leeyahay, ilaa dirhamun ousan ugu lahayn, dirhamkii markii la qiimay kunkii beese gaduudka uu lamid noqday, marka kaanaka lam taqira bishay, adigoo yidhi lahu calaya alfun ilaa alfan, lagama yeelay saas. Waxaa la rabaa dirhamkan wixii aad ka soo reebtay markii la barbar dhigo in ninkan dirhamkii aad soo reebtay maahayn wax kale inay haraan oo loo qiri karo inay jirtaa la doonaya. Ayib, wallahu aclam, sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed waaalihi wa saxbihi ajmaciin.